Sweden oo muddooyinkii u dambeeyay dhirbaaxooyin siyaasadeed kaga imanayay waddanka Turkiga, gaar ahaan xukuumadda uu majara u hayo madaxweynaha dalka Turkiga ee Recep Tayyip Erdogan, oo sida ogsoonahay ku guuleystay doorashadii adkeyd uu kaga adkaaday isbahaysigii mucaaradka ee hogaaminayay Kamaal Kılıçdaroğlu, guddoomiyaha CHP. Erdogan oo dhisay golihiisii wasiirada badankooda ku cusub xukuumadihii kala dambeeyay ee xisbiga AK Party, sidoo kalena saameyntooda isla waqti xaadirkan gaadhay daafaha caalamka. Waxaa ka mid ahaa wasiiradii uu magacaabay madaxweyne Erdogan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, oo ah ninkan aynu muuqaalkan aynu kaga hadli doono. Balse intaynaan kaga hadlin, waxaa kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo baqato kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii tala iyo wixii dalabaadaba, si aan soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. 6dii bishii Juun ee sanadkan 2023 la wareegay xafiiska, isagoo kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Mevlut Cavusoglu, isagoo noqday wasiirkii 46aad ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, xubinna ka ah xisbiga AK Party, horena u ahaa agaasimaha ururka sirdoonka qaranka, kana mid ahaa saraakiisha ururkaasi sanadihii u dhexeeyay 2010kii ilaa sanadka 2023. Hakan Fidan ama Xakan Fidan oo dhashay sanadkii 1968kii, kuna dhashay magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga, kana soo jeeda asal ahaan qowmiyadda Kurdida. Wuxuu shahaadada maamulka ee siyaasadda ka qaatay jaamacadda Maryland Global. Kadib waxa uu shahaadada masterka iyo doctorate-kaba ka qaatay jaamacadda Bilkent ee ku taala magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Waxa uu hore uga howlgalay ciidanka Turkiga sanadihii u dhexeeyay 1986kii ilaa sanadkii 2001dii, wuxuuna ka tirsanaa kana mid ahaa ururka NATO qaybta macluumaad ururinta ee gargaarka degdega ee fadhigiisu yahay waddanka Jarmalka. Shaqooyinkiisii hore ee uu ka qabtay gudaha waddankaas Turkiga waxaa ka mid ahaa jihaynta hay'adda iskaashiga Turkiga laga bilaabo sanadkii 2003dii ilaa 2007dii, oo ku lug leh mashaariicda horumarinta dalalka Turkiga iyo qaaradda Afrika. Waxaa intaas u dheeraad inuu noqday kusimaha ama ku-xigeenka xogeeyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha laga bilaabo bishii Noofembar ee sanadkii 2007dii. Waxa uu la taliye dhanka amniga u noqday madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Marka laga joogo dhinaca adduunka ama caalamka, Hakan Fidan waxa uu xubin ka noqday laba hay'adood oo hoostaga Qaramada Midoobay ama UN, kuwaasoo kala ahaa hay'adda caalamiga ee tamarta nukliyeerka iyo sidoo kale hay'adda horumarinta warshadaha. Isagoo ka falcelinayay kitaabka Qur-aanka ahaa ee lagu gubay waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm, ayuu sheegay in wax la aqbalo ahayn in la ogolaado falalka muslim nacaybka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in indhaha aan laga qarsan karin falalka guracan ee noocan oo kale ah, waa in lala wadaago laamaha dambi baadhista. Sidaas ayuu markaasu hadalkiisa uu ku soo koobay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxaynu halkaas ka arkaynaa in jab lala maagan yahay waddanka Sweden iyo waddamada kale ee la halmaala in lagu dhufto dhirbaaxooyin kale oo siyaasadeed. Haddii muuqaalkani ku cajabiyey, fadlan like garee si uu u gaadho meel fog. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.